Laascaanood haddii si fiican loogu guulaysto oo dhaqsale, runtii waxaa laga yaabaa in culaysku inaga yaraado. Laakiin dee Warsangeli wuxuu u baahan yahay waa qaybta dhan oo Warsangeli iyo Dhulbahante la sheeganayo dhulkiisa, oo Maraykan iyo Yurub iyo gaalada lagu xisaabtamayo inay dhulkaa leeyihiin oo aanay dadkaas waxba ka jirin. Marka iyadoo saasu jirto, inaan iska hurudno oo aynaan waxba ogayn oo inaan waxba qabsan oo inaan xataa tashan, waayo talada iyo abaabulka waxaa horreeya, dee taladaa horraysa. Marka inaynu aad uga tashanno oo dee aynu maaragtay aad uga dhiidhino arrintaa inagu soo socota, ilaa waa arrin inagu soo socotee, dee waxay ila tahay inay macquul tahay, waayo Laascaanood inal kama nibca, kulli waa nala necab yahay, wax kalena maaha, waa dhulka weyn. Dadba la dooni maayo in dhulka lagaa qaxiyo, dabadeedna dhulkaa dowladnimo lagu doonto oo weliba reer ku doonto. Waxba tari mayso dhuundhuumasho. Anugu hadda halkan dhinaca kan ilaa ka xukumo ilaa Baran ilaa Hadaaftimo, runtii waxay la jiifto anugu hadda oo la hadli leedahay ma garanayo. Haddaa nin Warsangeliya oo ka hadlayo madaxa oo ma garanaysa nabadoonnada haddaa arki maysida. Marka anugu ma garan runtii. Marka la eego, waa in fadhiga laga kacaa oo arrintaas Geela aad ugu baraarujisa. Arrintaa aniga aad bay ila qumatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.